Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kooxo hubeysan oo xalay hotel ku yaala magaalada caasimadda oo ah dalka Kenya ee Nairobi ka kaxaysta laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada la watay ayaa kala ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu tahay maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo isna kasoo jeeda maamulka Somaliland, islamarkaana isna ka tirsan sidoo kale Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana gaari ku rita rag hubaysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka ee dalka Kenya, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ilawareedyo xilkaas ayaa waxa ay sheegeen in labada xildhibaan oo kasoo baxay hotel lagu hor jaray gaari, kadibna lagu qasbay inay xoog ku raacaan, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su-aalo dheeraad ah. Intaasi kadib waxaa lasoo wariyey in labada xildhibaan la sii daayay oo ay dib u heleen xorriyaddooda, laakiin ragga watay iskuma aysan sheegin waxay ahaayeen iyo sidoo kale ujeedka ay afduubteen. Su-aalaha la weydiiyey ayaa waxay ahaayeen kuwa ku saabsan dhaqdhaqaaqooda oo la sheegay inay uga soo horjeedaan hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshinno ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa, sida ay ku waramayaan ilo xogogaal ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Kenya iyo sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan falka lagula kacay xildhibaanadaasi. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay xildhibaanada iyo xubnaha ku sugan dalka Kenya oo qaarkood degan gudaha dalkaasi. Nairobi ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin badan, waxaana magaaladaasi shirar ku qabsada xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxa sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda dhexe iyo dowladda Kenya iskuma xuma uweydii lasoo dhaafa waxa uu ah xiriirkoodu mid hagaagsan, iyadoo la xasuusto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer safarro kala duwan ku tegay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xildhibaanadu dhankooda faahfaahin kama aysan bixin waxay ahaayeen dadka afduubtay iyo sidoo kale sababta loo afduubtay, inkastoo ila wareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen inaysan dadka kaxaysta xildhibaanadani u sheegin halka ay ka socdaan iyo sidoo kale ujeedkooda. Cabduqaadir Bare, Telefishinka SB, Muqdisho.